Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyo 1da Luulyo, iyagoona ka hadlay arrimo ku saabsan nidaamka federaalka ee dalka iyo midnimada ummadda. Madaxweynaha Puntland oo goobta ka hadlayna waxa uu soo hadal qaaday arrimo la xidhiidha doorashooyinka soo socda ee Galmudug iyo Jubbaland, kuwaas oo uga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin ku yeelato. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Saalax.
Calanka ayaa la saaray si la mid a habeenkii 1da Luuliyo 1960kii, xornimadii gobolada koonfureed ee dalka iyo midowgii waqooyi iyo koonfur. Tani waa munaasabadda xuska ee ugu weyn Puntland oo ka dhacaysa madaxtooyada Garowe. Madaxda khudbadahoodu waa kuwo u badan midnimada, sida ay tibaaxayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo gudoomiyaha golaha wakiiladu Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa Hargeysa. Ciddii wixii laga taagay, dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calan lala noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaalida waa inay u diyaar garowdaan. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkii xorriyaddan keena weli waa taagayen, waan ilaalinayaan.
Waxaa nasiib darro ah in 59 sano kadib ay dad Soomaaliyeed u ololeynayaan afkaartii iyo aragtidii guracnayd ee gumaysiga, iyagoo doonaya kala qaybsanaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaan ilaalinno xornimada, qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Deni isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay in dib u eegista dastuurka dalku ay tahay mashruuc aan dhammaanayn, isaga oo dhanka kalena ka hadlay doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland oo dhowaan la filayo.
Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego. Shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysigu u soo aaday uu kari waayey. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarado lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafuris baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno. Dadkan waxay rabaan wada hadal. Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan. Xoog wax laguma kala qaado. Dowladda federaalka inay aada uga fiirsato in magacii xumaa ee meel ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada.
Xafladan xuska 1da Luuliye ee Puntland oo ku camirnayd suugaanta maalmaha gobonimada dalka, dhinacooda duqaydii dhaqanka ee waayihii xornimada soo gaadhay ayaa sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay maalintan.
Innagu waxaynu raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed. Ciddiiba Soomaali diidaysa iyadaa soo ood. Mar haddaynu inta dadkani doonayo midnimo Soomaaliyeed, bartankii dalkana yaal, gees walbana dad kaga xidhan yahay, waxaynu isku ognahay midnimo. Waa mudanka Soomaaliyeed calanka maandeeqe, maryo kale inaan urursanaa waa midhkumataale. Mustajaamac gaarseexda baa lala maseeyahay, hadba midigta iyo geesta bidix haw milaaqsan.
Min daaka alyoom ilaa maanta, ilaa markii la sameeyey Puntland, waatan la sameeyey Puntland, waxaa la yidhi Puntland State. Waxaanu doonaynay oo la doonayey inaan federaal Soomaalidu qaadato oo kala korto oo isu soo hulowdo oo tartiib tartiib sidaa ku heshiiso, laakiin waanaan dhisin Soomaaliya hala kala googoyo maahayn.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.